Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, see la yahay? Ma la fiicno? Maxaad haysaan? See la yahay? Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan. See la yahay? Ma la fiicno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ay soo dhawaada. Maanta arrin baan idinla qaybsanahayaa. Ciwaankana waad aragtaan waxaa ku qoran yahay. Waxa weeye maanta arrin waxaa socota aad iyo aad xasaasiyad u ah. Soomaalina meel kasta inay uga kacaan weeye, meel kasta ay joogaan, gelinka shanaad ilaa iyo Soomaali weyn, meel kasta ay joogaan, arrintan walaalahood Soomaaliyeed ee Ciise ee maanta lagu xasuuqahayaa Itoobiya, ay Canfar ku xasuuqayso oo Liyu Boolis oo askar ah oy ku xasuuqahayaan Ciise, inay walaalahood Soomaali raacaan. Ciisena uu leeyahay ma raaci kartaan, Oromaan nahay. Waxaan idin leeyahay shacabkayga Soomaaliyeedow, meel kasta aan joogno waa inaan ka kacnaa walaalaheen Ciise, waa inaan u kacnaa, waa inaan hiil iyo hooba garab istaagnaa. Waxa weeye maanta in la xasuuqa ma ahan, magaca Soomaaliyeed inuu Canfar ku xasuuqa ma ahan. Ilaahay waxaan uga baryahayaa gacantii sarraysa in Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryahayaa walaalaheen Ciise dhibaatada ku haysta Itoobiya ee maanta Canfar ay ku xasuuqayso, Ilaahay waxaan uga dhigahaya, uga baryahayaa inay libaaxi ku noqdaan, ay xasuuqaan, iska celiyaan ayaan Alla uga baryahayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Farxiyo quruxay, soo dhawow inaadeer, soo dhawow. May garatay? Cabdiqaadir Daadii, soo dhawow walaal, soo dhawow. Soomaaliyay soo dhawaada. Arrin xasaasiyaa noqoto meel kasta Soomaali ay joogto. Waxa weeye walaalaheen dhibaatada lagu sameynaya Soomaali waa inaan u midownaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan walaalaheen Ciise garab istaagnaa. Waa Soomaali, annagay naga tirsan yihiin. Cadow baa maanta cunahaya, cadow baa xasuuqahaya, cadow baa u heshiiyey la yidhaahdo Canfar. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad taagan tihiin, meel kasta aad degan tihiin, walaalaheen Ciise waa inaad garab istaagtaan. Walaalaheen Ciise ee maanta Canfar xasuuqaysa ay u diidan yihiin inay walaalaheen Soomaali raacaan, ay leeyihiin ma raacaysaan, Oromaan nahay, Oromaad raacaysaan, gobolkoodiina lagu xasuuqahayo, la rabo xoog in lagu qabsado, la rabo xoog Oromo in lagu siiyo, la rabo xoog in gobolkoodii looga kiciyo. Waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed, meel kasta ay istaagan tihiin, hadday noqoto gelinka shanaad, hadday noqoto ONLF, hadday noqoto maxay ta Soomaalidan kaleeto koonfureed, hadday noqoto Soomaali waqooyi, hadday noqoto Soomaali meel kasta ay joogto, arrintaas waa inaan ka dhiidhinaa. Dhibaatada walaalaheen Ciise haysa, Soomaalinimo lagu xasuuqahayo, magaca Soomaali loo diidahayo, waa inaad u istaagtaan. Anigu magacaas Soomaali baan ku dhintaa. Qof kastoo Soomaaliya oo lagu laynayo magaca Soomaaliyana waa xaq inaan u soo istaago, waa xaq inaan shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsado, waa xaq inaan walaalaheen Soomaaliyeed aan arrintan dhex dhigo. Soomaaliya istaaga, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan u kaca walaalaheen Ciise. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Soomaalida Itoobiya degan ee dhibaatada ku haysata, ee Tulli Guuleed ha noqoto, ee Oromada ku xasuuqayso, ay ku xasuuqahayaan Canfar Soomaalida, maxay teen walaalaheen Ciise. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Soomaali meel kasta ay joogto gacantii sarraysa Allaha ka dhigo. Soomaali meel kasta ay joogto Ilaahay garabkooda inuu istaago. Soomaali meel kasta ay istaagaanna Ilaahay inuu libaaxi Afrika ka dhigo ayaan Alla uga baryahayaa meel kasta ay joogaanba. Canfarna Ilaahay waxaan uga baryahayaa Maanta dhibaataday u geystay walaalaheen Ciisena in Ilaahay Oromo iyo Amxaaro iyo Tigrey Alla ku soo sallibo, in Ilaahay meel looga soo wada jeesto Canfar, in Canfar lagu xasuuqo say shacabka Ciise u xasuuqahayaan in ayagana loo xasuuqo ayaan ila uga baryahayaa. U soo duceeya walaalaheen Ciise meel kastay joogaanba, u soo duceeya dhibka maanta haysata walaalaheen Ciise ee ku haysata, maxay tahay, Soomaalida Itoobiya ee ku haysata gobollada Itoobiya ka degan yihiin, ee maanta xasuuqa lagu samaynahayo, oy dhimashada ka taallo, oy dhaawaca ka taallo, ee niman askara ee Liyu Boolisa ee Canfara ay rabaan inay ku xasuuqaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay ka kaca, Soomaaliyay Soomaali weeye, Soomaaliyay qabiil kastoo Soomaaliya waa walaalka. Dhibaatihii cadow kasta cunahaya waa inaad ka qabataan, waa inaad u istaagtaan Canfar, waa inaad ugu istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan Soomaalida gelinka shanaad ee ONLF ee gobonimo udirirka ah ee geesiyaasha ah ee cadkooda aan la qaadan karin. Waxaan leeyahay walaalihiin Ciise garab istaaga, walaalihiin Ciise u gurmada, walaalihiin Tulli Guuleed u gurmada. Soomaalida joogta ee Oromada ku laynaysaa u gurmada. Soomaalida degan gelinka shanaad gacmaha isqabsada, magac Soomaali isku garab istaaga. Soomaali cid rabta ma leh, Soomaali cid rabta ma lahan. Waxaan u soo galay qaracanka walaalaheen Ciise maanta dhibaatada lagu samaynahayo, xasuuqa lagu samaynayaan u soo galay aawadiis. Waan ka xumaaday magaca Soomaaliya sida loo xasuuqahayo. Waxaan leeyahay gacantii sarraysa Allaha idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay libaaxi Afrika Allaha idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay walaalaheen Ciise cadowgiina Canfar cagta hoosteeda inuu Ilaahay geliyo, inaad ka guulaysataan, guushinu inay idin raacdo, gobollada ay rabaan inay idinka qabsadaan inaad adiga la wareegtaan ayaana la idinkaga baryahayaa. Gacantii sarraysa Alla inuu idinka dhigaa idinka baryahaya walaalaheen Ciise. Ahay anigu mar kastaba Soomaali baan u hadlaa, Soomaaliye anigu mar kastaba Soomaali baan u kacaa, anigu maalin kasta Soomaali baan garab taaganahay, dhibaatada Soomaali baana ka hadlaa. Ilaahay waxaan uga baryahayaa gacantii sarraysa walaalaheen Ciise Allah inuu ka dhigo. Ahay Ilaahay waxaan uga baryahayaa gelinka shanaad cadowgooda ku heeraarsan hadduu noqdo Oromo, Ilaahay gacantii sarraysa inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa boggooda burcad inuu Alla isku mariyo, ay walaalo u noqdaan cadowgooda, gacmaha isqabsadaan. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xaqa walaaltinimada iyo magaca Soomaaliyeed inay maanta u istaagaan cadowgooda. Ahay maanta haddii walaalkaa Ciise la cuno, birrina adaa laguu imaanahayaa. Xabad xabad baan idii qalabsanahayaa. Canfarna Allaha burburiyo, Oromana Allaha burburiyo, ma garatay? Gacantoodana yaa gacan biyo Allaha ka dhigo, ma garatay? Xaqana Allah inuu ka soo saaro, xaqa inuu Alla ka soo saaro ayaan Alla uga baryahayaa Oromo iyo Canfar, Oromo iyo Canfar. Ilaahay Amxaare iyo Tigrey inuu ku soo asiibaan uga baryahayaa. Ilaahay in lagu xasuuqo mid inuusan Alla ka reebin baan Alla uga baryahayaa. Xaqdarrada ay shacabka Soomaaliya ka gelahayaan, ahay xaqdarrada iyo dembiga ay ka gelahayaan shacabka Soomaaliyeed ee la degan, ee degaanka la'ah, ee la degan, dhibaataday u geysanahayaan iyo dhulboobkay ku hayaan ayaan Alla uga baryahayaa in Alla iyagana cadow Alla ku soo furo. Gacantii sarraysana iyo guul iyo gobonimaan leeyahay, gacantii sarraysana Allah ka dhigo walaalaheen Ciise ee dhibaatada maanta haysata. Ahay aamiin soo qora, aamiin soo qora Soomaaliyay, aamiin soo qora. Ay cadowgiina u heshiiya, cadowgiina garbaha isku qabsada, cadowgiina gacmaha isku qabsada, cadowgiina meel uga soo jeesta. Ay iska ilaaliya cadowgiina. Yaa intaas waxaan leeyahay shacabka walaalaheen Ciise ee maanta lagu xasuuqahayo, maxay ahayteen, maxaa la yidhahdaa, Lafa Ciise miya, ee dhulkooda Itoobiya lagu xasuuqahayo. Ma aqaan Itoobiya dhulalkooda, ma kala aqaano, kaartaasay ku dhacday, ma kala garanahayo. Taasi waa mid. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxii ayaantii dhoweed dhacday. Qaraxii ayaantii dhacoy waxaa mas-uulkaa Khayre, waxaa mas-uulkaa Khayre. Khayre markasta la yidhahdo mooshin baa laga keenayaa, qarax buu sameeyaa, burbur buu sameeyaa, shacab buu xasuuqaa, dhul dhan buu baabi'iyaa. Waxaan leeyahay qaraxaasna waxaa ka dambeeya Khayre. Khayre dhibaatadiisa ma yara Khayre, laakiin ninka keensaday ayaa dembiga iska leh.
Ninka dallada u ahbaa dembiga iska leh, ninka meesha u fadhiyaa dembiga iska leh, ninka kursiga ku hayaa dembiga iska leh. Maxamed Farmaajaana iska leh. Ahi, Maxamed Farmaajaha iska leh. Maxamed Farmaajaha layska qabto. Kulli fidmi cinda geel waa asaga. Khayra dembiga male, Maxamed baa dembiga iska leh. Wuxuu Khayraha leeyo Maxamed baa iska leh. Markii asaa u dhiibtay, asaa dalladu ah, asaa dowladdii xilkii oo dhan gacanta ka saaray. Khayra tuug, Khayra afqabaal, Khayra duufle, asaa u dhiibtay. Ahi, ahi, Khayre asagaa u dhiibtay, asaa dallad ka dhigtay. Marka qaladka asagaa iska leh. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha ka qabta reerkan candho wadaag. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay magaalo madaxda Soomaaliyeedna Allaha nooga qabto. Dowladdaana Ilaahay dowlad maahina, waa dowlad candho wadaag. Cid soo dooratayna ma jirto, cid keensatayna ma jirto, meelay ka taliyaanna ma jirto, dowlad xirfaday u leeyihiin ma jirto. Waa tuugo isbiirsatay ee xididnimo isku keensatay ee garab isku keensatay ee tuugaa ee shacabka Soomaaliyeed Banaadir State iyo magaalo madaxda Muqdisho u heshiiyey. Waxaan le Ilaahay ha ka hor qaado, Ilaahay ha ka hor qaadaan leeyahay. Hadday dadkii cuqaashii Xamar joogay, kaaba qabiiladii Banaadir State, caalimadoodii, wadaadadoodii, maxay tahin, cuqaashoodii, hadday raalli ka noqdeen shacabkooda hortooda in lagu xasuuqo, ay raalli uga noqdeen in shacabkii maalin kasta lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Allaan uga soo baryahaya. Ilaahay baa meel kasta jooga, Ilaahay baa faxana, Ilaahay baa wax kasta u daalacan yihiin, Ilaahay baa wax kasta arka. Ilaahay baan uga dacwoonaynaa inuu Alla shacabka Soomaaliyeed ka qabto. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed inuu ka hor dhaqaajiyaan Allah uga baryaynaa. Ahi, Allaan uga baryaynaa. Maxamed Farmaajo ree xididkiis. Ahi, waxaan leeyahay halkaan fariin uga faraya Bilqan, islaanta Bilqana ee hooyaday madaxtooyada keensatay, ee markay Maxamed isqabsadaanba hooyaday keensanaysa madaxtooyada ku soo ooyeysa, ee neefafka hooyaday u qalaysa. Eedda sixirada daa, eedda sixirada daa, arbacada aad qalaysid daa. Eedda reer Farmaajo sixirka ka daa, eedda hooyaday sixirka ka daa. Madaxtooyada kuu fadhida aad hor keenaysid markuu kaa cararo doqonkan oo aad ku gaadaysid hooyadiis, sixirka eedda naga daa Bilqanay. Sixirka hooyaday ku samaynaysidna Allaha kugu celiyo, neefafka hooyaday u qalaysidna Allaha kugu celiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Wax kuu hagaagahaya ma jirto, wax kuu hagaagahaya ma jiraan. Sixirka ka daa reerka, sixirka shacabka Soomaaliyeed ka daa, sixirka Banaadir State ka daa, sixirka dowlad kuma haysan kartee ka daa. Ahi, lacagtaad ku daadinaysa jooji, islaan yahay, jooji, islaan yahay, jooji. Annagu Ilaahay baan ku xidhannahay, annagu Ilaahay baan aaminsannahay. Falalow iyo qurun iyo fusuq wixii watana Allah ku celinhaya, falalow iyo fusuq wixii watana Allah iyaga ku celinhaya. Eedda dowladdan adiga iskama lihi, dowlad maahan eedda, jaajuus weeye ninkaa meesha ku haysatay aad fadhido ilmahaaga usoo dayacday. Jaajuus la soo fadhiistay wey kursiga. Eedda Khayrina kuma hayn kartid, umana qalantaan. Waxaa tihiin tuugo soo shaqo tegay. Shacabka Soomaaliyeed ha xasuuqinay ka hor dhaqaaqa, shacabka Soomaaliyeed ha xasuuqinay ka hor dhaqaaqa. Tuugaa tihiin, dowladnimo micneheeda kama taqaanaan, meel a ka talisaan ma leh, cayaal suuq baa tihiin, boob baa ku jirtaan, xaqa shacabka Soomaaliyeed baad cunaysaan. Soma Oil baad dhacdeen, dekedihii baad iibsateen, dalkii baad Etoobiya ku wareejiseen. Ya ma la isweydiiyey Soma Oil iyo saddexda deked ee maxay hayte DP World la siiyey gacanta laga saaray? Ma la isweydiiyey uu Khayre ku jiro Soma Oil? Ma la isweydiiyey? Ilaa hadda wax ka hadlahaya ma leh. Soma Oil waxaan idiin sheegahayaa Maxamed Farmaajo naagtiisa shareholder inuu seena Bilqan ka siiyey Soma Oil in lagu jiro familkaas, Khayrana Soma Oil ku jiro, Xasan Sheekhna Soma Oil ku jiro. Waxa weeye maxay ahayteen dalka iyo badaha la iibsanahaya iyo khayraadka la iibsanahaya ee shacabka Soomaali iska leeyihiin, ee shacabka Soomaali ka baahan yihiin. Alla waxaan idinkaga baryay kan cad inuu idinka maraa. Alla waxaan idinkaga baryay in idinku sii waarin. Alla waxaan idinkaga baryay nin kastoo khiyaano dalka Soomaaliya shacabka Soomaaliya u geystan uu Alla ka soo saaro. Adeer, Soma Oil ha laga hadlo. Baarlamaanka igu shubadow, xildhibaanada igu shubow, Soma Oil ma laga hadlaa?
Soma Oil ma laga hadlaa shareholderka lagu yahay ee Seena Bilqan loo geliyay shareholder? Sababta shareholder loo gelinaya Seena Bilqan maxay tahay? Sababta Maxamed Farmaajo naagtiisa u gelinaya shareholder maxay tahay Soma Oil? Adeer, tuugaad tihiin, shacabka Soomaali ka hor dhaqaaqa. Adeer, dhulka waad iibsateene ka hor dhaqaaqa. Adeer, tuugaad tihiin, faroojaha usoo shaqo tegay shacabka Soomaalida ka hor dhaqaaqa. Adeer, dalka iyo beriga iyo badda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Adeer, iskama lihidiin. Adeer, ku dhinta. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka baahan yihiin dhulka Soomaaliyeed, waxay ka baahan yihiin badaha Soomaaliyeed, waxay ka baahan yihiin shilinkaad ka heshaan. Ilaahay kancad ha idinka mariyo. In allaale intii tuugaa ee u soo heshiisay inay khayraadka dalka gaala ka iibsato, shareholderna ka yeeshaan, Alla idinma calfo, Alla idinma calfan. Halkaa idinkaga soo baryahayaa, Ilaahay idinkagama calfo. Waxaan leeyahay ka hor dhaqaaqa shacabka Soomaaliyeed, ka hor dhaqaaqa dalka Soomaaliya, ka hor dhaqaaqa qaranka Soomaaliyeed, ka hor dhaqaaqaan idin leeyahay. Tuugays biirsataa tihiine, ka hor dhaqaaqa Maxamed Farmaajo, ka hor dhaqaaqa Maxamed Farmaajo. Cidna kaa yeeli mayso adeer. Khaa'inimada iyo tuugnimada aad ku jirtid cidna kaa yeeli mayso adeer. Ahay, cid kaa yeelaysa ma jirto, kaamana yeelayna annaga. Aniguna kaa yeeli maayno ina Farmaajaa, shacabka Soomaaliyeedna kaa yeeli maayan. Adiyo Khayre laba ciyaal suuqoo tuugaad tihiin. Ahay, tuugaad tihiin. Ilmahaagii baad soo dayacday. Maxaa tahay? Ma tihid, maxay tahay, nin qaran ah, jaajuus baa tahay. Familian man ma tihid. Eedooyinkaabaa kugu agbaahan. Reer Farmaajaada meel ku ogeen. Khaa'in yahow, shacabkii Soomaali baad khiyaamaysaa, dhulkii Soomaali baad iibsanaysaa, jaajuus gaala u shaqaysa baad tahay. Adeer, ka hor leexo. Adeer, adiga islaamta Bilqana ku ag taagan ee qabiilka kugu fashilinaysa ee ku fashilisay yadii Khayre in adeerkeed, adeer, ka hor dhaqaaq shacabka Soomaaliyeed. Adeer, ree xididkaa way ku fashiliyeen. Adeer, mindidaaday ka qayb qaadanaysaa Bilqan. Adeer, naagta kaa taqallusaysa weeye, naagta qabiilka uga weynaada weeye, magacaaga iyo sharaftaada inay wasaqayso waa Bilqan ee hooyadaa madaxtooyada kuu keentay maanta ay ku tiri kaala iga qabo. Ahay, wax kastaan ka saxiixdee. Ahay, toogashada nimanka la tooganahaya kaalaha noo saxiixay Maxamed Farmaajo. Waryaa, Maraykan baa ka timi, baasaboor Maraykan baad haysataa. Xaq uguma lihid inaad shacabka toogatid, xaq uguma lihid in lagaa saxiixo. Maxkamad baana lagula fuulahayaa. Dalka baasaboorkiisa aad ka soo qaadatayna iyo UN-ka iyo caalamkana raalli kaaga maaha inaad dadka toogatid. Qofkii dembi sameeya waa inaad sharciga ku qaadaa, waa inaad maxkamad soo istaajisaa, waa inaad dadkaad leedahay Al-Shabaab maxkamad soo istaa. Xaq kuma lihid in lagaa saxiixo waryaa, xaq kuma lihid in lagaa saxiixo ninka, maxay haytay, meelaha murursadaha la qarxiyey, nin beenbeen inta lagugu soo qabsaday in lagu yidhahdo toogo. Waryaa, waxa weeye sooba dadkii qarxiya ma haysid, dadkii ninkii maskiinka ahaa ee jareerka ahaa gubay ma haysid, ee murursada ee reer xididkaaga ahaa. Hotel Suxufi dadkii qarxiyey oo reer xididkaaga ma haysid. Waxaad keenaysaa miyaa dadka ku dilaysaa Hotel Weheliye iyo meelihii murursadaha lagu dhaawaco lagu dilay? Nin maskiinaad keenaysaa miya, adoo ka duulahaya murursadaha dadka lagu laayaan ku saarahaya, maxay ahayteen, maxkamad kuna saxiixayaa toogasho? Shalay ninkii la dilay, doraad la dilay, waxaa lagu dilay shacabkayga Soomaaliyeeday Hotel Weheliye qaraxii ka dhacay. Maxay ahayteen, Juxa meeshuu ka ahaa, maxay ahayteen, xafiisyadiisii markii la qarxinahayay ee hadda ninka cayrkaa ee hooyadii murursadaha loo dhiibay qaraxii ka dhacay, madaxtooyada agteeda qaraxii ka dhacay, nimankii murursaday ee dharka loo soo geliyey, maxay ahayteen, loo soo geliyey, maxay ahayteen, askarta loo soo geliyey, madaxiisaa lagu toogtay ninkii doraad la toogtay. Naagta Bilqanaana ka saxiixday, hooyadiis bayna u keentay. Wixii Maxamed la samayn waayo iyo hadduu ku gacan seero, hooyaday bay ugu yeertaa. Ahay, hooyaday bay ugu yeertaa inay u samayso, inay lugaha u qabato. Ee kaa yeeli mayno. Ninkaas xaqdarraa lagu dilay, Ilaahay baana kaajisa marinaya. Maxamed Farmaajow, dadka waxaad u geysatid aakhira maalinta yoomalqiyaamaad la kodgalaysaa. Qabiil qabriga kuuma gelahayo, candhawadaag sixir wata qabriga kuuma gelahayo, reer xididkay weeye qabriga ma kuu gelahayo. Waryaa, camalkaagaad qabriga la tegaysaaye. Waryaa, jooji nin jeclaysiga.
Waryaa, jooji baxarka lagu gelinahayo, saxiixa lagaa saxiixayo dadka inaad toogatid. Jooji waryaa, baasaboor Maraykan baad wadataa. Waryaa, baasaboor Maraykan baad wadataa, jooji. Adaana maxkamad lagugu saarahaya, adaana baxar lagu gelinhayaa. Doqon yahow, doqon ku kala jirin. Naag meesha kuma haysatid. Reexididkaa way ku fashiliyeen, Soomaaliya oo dhan bay ku nacsiiyeen. Ilaa haddana shacabkiiba waxaa suuqayaa Khayre. Ilaa haddana waad ka hadli laadahay. Ilaa hadda dhaawicii waad u imaan laadahay. Ilaa hadda tacsi waad u samayn laadahay. Dadkii shalay ku baaba'ay tacsidoodii waad ka hadli laadahay, tacsi waad u diri laadahay, isbitaallada dhaawici waad ku booqan laadahay. Waryaa, waa lagu ceebeeyey. Waryaa, sharaftii baa lagaa qaaday. Waryaa, waa lagu fashiliyey. War Soomaali waa lagu nacsiiyey. Waxaana ka qayb qaadatay Bilqa naagtaada ee hooyadaa hoosta kaala soo gelaysa, neefafka qalaysa, neefafka qalaysa, inaad u samaysid waxyaalo badan, inaad u saxiixdid, inaad rag toogatid ee lagu yidhaahdo asagaa toogtay, qabiil buuna ku toogtay, qabiil buuna u hiilinhayaa. Adeer, Murursado kursiga kuma soo saarin. Adeer, Reexidid kursiga kuma soo saarin. Adeer, Bilqan kursiga kuma soo saarin. Adeer, dowlado shisheeyaa jaajuus u ahayd. Baarlamaanka waa laguu soo dilimdileeyey. Dadka kuugu shubayna waad og tahay, dadka ballanta ka qaadayna waad og tahay, dadka aad khiyaantayna waad og tahay, dadka shacabka kuu soo saarhaya waad og tahay. Adeer, waxaan ku leeyahay, adeer, waxaan ku leeyahay, Maxamed Farmaajo, waa fashilantahay, iscasil. Sharafna ma lihid, wejina ma lihid, cisna ma lihid, abaalna ma lihid. Daanyeer baa tahay aan abaal lahayn, doqon oo lagu shaqaysto. Adeer, iscasil. Adeer, iscasil. Adeer, iscasil. Bilqanay, shaqadaada qabso. Fashili ninkaaga. Markuu wax kaa diidana hooyadii ugu yeerar, neefafna u qal. Ahay, samey, fashili. Inaan wax kasta la socon maa mooday? Madaxtooyada warka ka soo yeera waa la ii jooga, walaaladay baa ii jooga, reerka iyagaa ii jooga. Wax kasta waa la socda, wax igama qarsoona. Doqontiiyey, doqontiiyey, Bilqaney, doqontiiyey, sixirtooy, islaamta sixirka la fadhida, ilmaheeda soo dayacday, islaamta boobka u timid, islaanta Soma Oil Khayre shareholder kula jirta, islaanta maxay ahayteen shirkadaha kula jirta Geedi Fanax ya kula jirta, maxay ahayteen kontraktada Geedi Fanax kula jirta. Eedda, waa ku ogahay, tuugaa tahay, xoolaa u timid, ma dharagtaa tahay. Eeddo, waxaan ku leeyahay, hawshii aad samaysay fuli. Aniga waa rabaa doqonkan inaad ka taqalustid. Aniga waa rabaa doqonkan dharka inaad ka dhigtid. Aniga waa rabaa doqonkan qabiil inaad uga xigsatid. Aniga waa rabaa doqonkan inaad qol ku xiratid. Aniga waa rabaa doqonkan dilkiisa inaad fulisid, shirqoolkiisa inaad Khayro u fulisid. Wax kale hooyadii ugamaada keenine, shirqoolkii aad ku gowrici lahayd baad fulinaysaa. Shirqoolkii adiga Khayre aad ku gowri lahaydin baad fulinaysaan. Iyo maxay ahayd nin kale leeyahay Xaad iyo nin kale leeyahay Sheekh Cali Dheere iyo Al-Shabaabka reer xididka iyo ilmaadeerada ah inaad ku fulisaad raadinaysaaye, fuli eedo. Laakiin aniga waa kula socdaa. Arbacada neefafka hooyada u qalaysa waa kula socdaa, wayna kugu noqonayaan insha Allah bidnillaahi kariim. Wax kuu hagaagahayana ma jirto, waana kuu soo galay. Wax allaala fartaad qaadana bannaanka inaan soo dhigaan ballankaaga qaada. Bilqabay ahay, ahay, tuugaa tahay, fraud baa tahay. North Americaad fraud kula jirtay, baasaboorraad futada ku kala haysaa, ceerar iyo loonbaad ka qaadanaysay, adoo sharci Maraykan le baad Kanada iska soo dhiibtay. Tuugo aan waxba deeqin baa tahay, tuugo aan xishoonin baa tahay, tuugo ninkeeda qabiil uga weynaaday baa tahay. Fashili, qayb weyn baad ka qaadanaysaa, ilmaheedii soo dayacday. Fashili Maxamed Farmaajo. Ahay, Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay waa idinka tegahayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Ilaahay waxaan uga baryahayaa, Soomaaliyay soo duceeya walaalaheen Ciise, dhibaatada lagu hayo, xasuuqa lagu hayo, u soo duceeya. Garabkooda inuu Ilaahay istaago, gacantiisa rees inuu Alla ka dhigo, Ilaahay inuu hiil iyo hoobo Soomaaliya oo dhan u kiciyo. Gelinka shanaad waxaan leeyahay, waxaana leeyahay ONLF, waxaan leeyahay ina Cagjar, waxaan leeyahay Soomaalida gelinka shanaad meel kasta aad degan tihiin, waxaan idin leeyahay walaalihiin Ciise ee lagu xasuuqahayo Garbe Ciise, ee ku xasuuqahayaan Canfarta, Ee Liyuu Booliska dharka u soo gashtay, ee magaca Soomaali raba inay ka gooyaan, ee magaca Soomaali ku xasuuqahayaan, garabkooda istaaga. Haddaad rabtaan garabkiina inuu Alla istaago, haddaad rabtaan inaad midowdaan, haddaad rabtaan cadowga inaad ka guulaysataan, haddaad rabtaan in cadowgiina uu jabo, haddaad rabtaan inaad libaaxyada Afrika noqotaan, walaalihiin garab istaaga, walaalihiin Ciise garab istaaga. Ciise waa inaad garab istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan. Maanta idiin baahan yihiin, garab istaaga. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Meel kasta ay joogto, cadowgaaga waa cadowgayga, cadowgaygana waa cadowgaaga. Midooba Soomaali, midooba. Ahay ahay, waa inaad Soomaali midowdaan. Walaalihiin Ciisena waan u soo ducaynayaa, gacantii sarraysana Allaha idinka dhigo. Hiiliyahooba haddaan Soomaali nahayna garabkiinaan taaganahay. Walaalaheen Ciise waxaan leeyahay, Canfarna waxaan leeyahay, Allaha gacantiina ka bixiyo. Allaha waxaan idin leeyahay, cadaawaha Etoobiya, Eritreya iyo Tigree iyo Amxaare idinku soo jeediyo, gacantii baaba'dana Allaha idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay huf iyo halaan jirna Allaha idinka dhigo. Waxaan leeyahay, Canfar Ilaahay ha ka baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Allaha ayaga isku diro dhexdooda, Allaha ayaga isku baabi'iyo. Gacantii sarraysana waxaan leeyahay Soomaali, gacantii sarraysana waxaan leeyahay walaalahay Ciise, gacantii sarraysana waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto. Ahi Soomaali meel kasta ay joogtaan leeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa idinkaga tegahaya, waana idiin soo ducaynahayaa walaalahay Ciise. Soomaalida Galbeed oo gelinka shanaadna waa u soo ducaynahayaa, Oromada xasuuqaysana waana u soo ducaynaya. Gacantii sarraysa in Alla ka dhigo. Ilaahay cadowgiinana inay noqdaan biyo, cadowgiinana Ilaahay inuu jabiyo, cadowgiinana cagta hoosteeda inay noqoto, cadowgiinana Ilaahay inuu baabi'iyo, cadowgiinana Ilaahay inuu huf iyo halaan jirin ka dhigo. Gacantii sarraysana waa idinkugu soo duceynaya inaad noqotaan libaaxii Afrikana, inaad noqotaan, agtiinana qori inaana liisoo istaajina waa idinkaga baryahayaa. Gacantii sarraysana Allah idinka dhigo. Walaala heshiiya ee gacmaha isqabsada ee isku hiiliya Allah idinka dhigo. Garbe Ciise waxaan leeyahay, walaalaha Ciise waan idinka sii tegahaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalina ha guulaysato, Soomaalina gacantii sarraysa Allaha ka dhigo, Soomaalina Ilaahay ha mideeyo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Soomaali diidow, cadowgaaga u jab. Soomaali diidow, baaba'a. Soomaali diidow, farfarya isugu kiin qabsanin. Soomaali diidow, Soomaaliha idinka dhex saaro. Soomaali diidow, hasinkaaga meel xunbaa alla, hasinkaaga meel xunbaa Alla lugta kuu gelinhaya, meel xunbaa taagnaanaysaa. Soomaali diidow, waxaan leeyahay Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha waarto, Soomaali qabiilkii qurunka Allah ka saaro, Soomaali midii gacmaha isqabsata Allah ka dhigo, Soomaali kuwii walaalooba Allah ka dhigo, Soomaali cadaawaha meel uga soo jeesa Allah ka dhigo, Soomaali Allah ka dhigo far iyo faraanti. Soomaali cudurka iyo qabiilka iyo aidiska qabiilka Allah ka saaro, iyo qurunka iyo caloosha xun Allah ka saaro. Soomaali kii Allaale kii jaajuusa, kii gumaysi u shaqeeya, kii cadow la saftaana Ilaahay meel ha uga soo wada jeediyo, hana iska qabtaan, midna ha u noqdaan, dhegtana ha iska qabtaan, bannaankana ha iska dhigaan. Intaasaa idinkaga tegahayaa. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Sidaa ay nabadgelyo iyo noolu kulante. Soomaali waa mid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Ciise, gacantiina kor. Walaalahayga Tullu Guuleed, gacantiina kor. Walaalahay Kelinka Shanaad ee Oromada xasuuqaysa, gacantiina kor. Walaalahayga Soomaaliya ee qaraxa iyo dhibaatada lagu hayana, Ilaahay waxaan ka barya wax allaale wixii qaraxa sameeyeen calaamad degdeg Allaha ka ifiyo. Allah shacabka Soomaaliyeed yaa usha dhexda ha uga qabto, Ilaahayna ha badbaadiyo, Ilaahay qaraxa ha ka joojiyo, wixii dhibaatada ku hayna Allaha ka qabto. Banaadir State dhibaatada shacabka lagu hayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha ka kiciyo, intii caafimaad qabana Allaha badbaadiya. Alle walaalahay meel kastoo Soomaali aad joogtaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin wada jecelahay, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaday.